Dalka Maraykanku Taiwan uma aqoonsana inay tahay dal madax bannaan, sababtoo ah magaca Taiwan waxa uu micno ahaan u taagan yahay Republic of China ama Jamhuuriyadda Shiinaha, halka Shiinuhu micno ahaan u taagan yahay People's Republic of China ama Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Labada magacba waa kuwo ka turjumaya ama xidhiir la leh Shiinaha, waxaana laga yaabaa dadka qaarkii inay aaminsan yihiin inay Taiwan ku dhawaaqday gooni goosad, islamarkaana sida Somaliland ay baxsad ka tahay dalkeeda. Laakiin qisadu sidaasi waa ay ka duwan tahay, waxaana ku lamaan taariikh ashqaraar leh. 1945-tii Shiinaha waxaa ka talinayay dowladuu hogaamiyo xisbi lagu magacaabo Kuomintang. Shiinaha waxaa ka socday dagaal sokeeya oo u dhexeeya xisbiga talada haya ee Kuomintang iyo xisbi Shiici ah oo lagu magacaabo Mao Zedong. 1949-kii xisbigii Shiiciga ahaa ayaa la wareegay Shiinaha kadib markii uu ku guulaystay dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. 1927-dii ilaa 1949-kii xisbigii Kuomintang ayaa ka talinayay guud ahaan Shiinaha. Kadib markii uu xisbiga Shuuciga ahi dagaal Shiinaha ku qabsaday, xisbigii talinayay ee Kuomintang waxa uu cararay jasiiradda Taiwan. Halkaas ayuuna xisbigu ku dhisay dowlad magaceedu yahay Jamhuuriyadda Shiinaha, waana magaca rasmiga ah ee ilaa hadda ay sidato Taiwan. Xisbigii Kuomintang ee u cararay jasiiradda Taiwan wuxuu aaminsan yahay inuu xukumo dhulweynaha Shiinaha, wuxuuna in muddo ah loolan adag ugu jiray in dowladda fadhida Taiwan ay tahay dowladda rasmiga ah ee xukunta dhammaan dhulweynaha Shiinaha. Waxaana jiray laba dowladood oo Shiinaha xukuma oo kala fadhiya Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Xisbigii Shuuciga ahaa ee la wareegay dhulweynaha Shiinaha wuxuu isna dhisay dowlad cusub oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, wuxuuna caddeeyey inay Taiwan ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Labada dhinacba waxay isku arkayeen wakiilada rasmiga ah ee Shiinaha xukuma. Dagaalkii qaboobaa inta uu socday, dowladda Shuuciga ah ee Shiinuhu waxay dhowr jeer isku daday inay weerarto jasiiradda Taiwan. Taiwanna waxay garab ka heshay Maraykanka, balse Maraykanku dowlad madax bannaan uma aqoonsana Taiwan.